Tahay nin baa ku indha kuusha. Million Soomaaliyaan heli karaa oo sidaan u heli karaa oo adigoo qaraarsan baan ku heli karaa, laakiin qurun baa tahay. Mentalitygaagaa nacay, sidaad u fikiraysaa nacay, jahligaagaa nacay. Geed walbaaba midhihiisu dhalaa baa layidhi. Noocaad adigu dhashay DNA gaaga ma rabo. Charles Darwin baa buug qoray yidhi "Survival of the Fittest". Geesigu geesi buu dhalaa, doqonkuna doqon buu dhalaa. Spermigaad adiga kaa soo baxaya doqon jaahilo oon isir iyo faraca midnaba lahayn baad dhalaysa oo adigoo kale ah. Sababtaan uga wareegay waxa weeyaan, dadkaad geesiyada u haysato faracoodaan ka doortay intaan adiga faracaaga noqon lahaa. Sambalada abaawas midha kalena waan ku tusayaa inaad cid allaaliya ciday doonto raaci karto, oo waxaad doonaysaa anoo ciddaan doono raaci karo oo caqligay kartideed igu filan tahay ayaad rabtaa inaad yastod leedahay. Ninka caddaanka hagaagsan gabadh Soomaaliyeed muxuu ku falayaa? What does he want from a Somali woman? Horta ma taqaanid, waxna ma qortid, waxna ma akhrisid. The most beautiful woman in the world, naagaha adduunka ugu quruxda badan waa gabadh Soomaaliyeed. Gabdhaha number one la yidhaahdo Iimaan baa ka mid ah ama gaaras baan ku idhi. Taasaad leedahay. Markaa muxuu kugu falaya nin cadaana? I get them and I release them. Sidaa haddaan decide garay ninka caddaankaad caabudayso nacaladii ku dhashay wase bacdaan banaanka u dhigayaa tonight oon awoodaa, laakiin adu ma awoodid. Khalkhal baa kugu dhacay nin caddaana markaad aragto. Waddankiisi baad marti ku tahay. Raganimadii xiniyihii buu kaa saaray. Markaasaad waxaad aaminsan tahay inaad neegar tahay. Markaasaad aniga igu leedahay adigoo gabadh madow Afrikaana. Yaa kuu sheegay? Nin caddaana intuu ku gumaystay, maskaxda kaa gumaystay, ku aaminsiiyey nin madoowa baa tahay oo jareer baa tahay oo halkaas mooyaane meel kale ma belong garaysid ayuu kugu yidhi. Tii baad aamintay and you coming that for me. Taasaad aniga ila imanaysa. Aniga iyo adigu waxaan ku kala duwan waxa weeyaan, aniga aabahay waa taliyey. Laguma odhan jareer baa tahay, laguma odhan maxaa tahay, negro baa tahay. N word looma isticmaalay. Laandheeruha waddankiisa maraya. Ninkan guursadin waa nin laandheero waddankiisa maraya. Adu laakiin waad lagu soo gumaystay, waad aamintay sidii lagugu celcelinayay. Maantaad adigoo nin Afrikaan intaad soo istaagtay gabadh Soomaalida kuleda Afrikaan baa tahay, Soomaaliyada nijaas yahay, nijaasteedan xaartay was nacalaa idinku yaal. Uf, bal ka waran rag ahaan noocaa dad baa u haysta, dad baa waxay u haystaa nin ahaan u haysta. Kaalaha ku guursadee, kalsoonidii baa kaa dhimatay iyo dadnimadii baa kaa dhimatay iyo ciddaad ahayd baa kaa dhimatay. Soomaaliya inaad tahay ma aaminsanin xataa. Waxaad u haysataa ninka cad, ninka cad ee labista, ninka cad ee shaqaysta. Anigoo Afrikaana muxuu nagu falayaa? Khadaam fooq alkhadaam baa tahay, khadaam. Anigu laakiin khadaam kaa meeyay. And I will never be that. Halkaas araan markii horeba ahaan jiray and I will be up there. Khadaamka nooca isku haysta adigoo kale intaan raaci lahaa, kii khadaaman jiray baan raacaya. Waa dad wax fahantay. Waxa ugu wiswis badan, imagine dad caddaan ah hadday maqlaan ereyada wiil Soomaaliya intuu meel soo fadhiistay ku leh gabdho. Imagine ninka caddaanka cajiibka ah gabdhaha Soomaalida xune akhastaa hadduu arko ee Afrikaanka, muxuu idinku falayaa? Ka wax idinku falayaa waa ku nolosha un ka dhacay, because isagoo hadduu caddaan lahaa, that's how you would think. Taasuu u fikri lahaa. Racist haddaad maqashay waa ku kaa. Halkee la beertan la idinku soo fashay? Aniga kuwan ii sheega, beertan lagu fashan jiray dadkan halkee ka yimaadeen? Allah abiinku yaal. Like it was a last draw. Waan jeclaan lahaa inuu debate caadiya geli karo oo wax macquula uu ka hadli karayo, laakiin for the fact uu yiri Soomaalinimadii baa jareernimo ah, Soomaalinimadii baa bahdilnimo ah, oo isagiina Soomaali yahay, afkiisa ereyga kasoo baxaya hataa caqli ma jiro. War ma yaabteen? War ma yaabteen? Nin dhan oo Soomaaliya meel soo fadhiisto kuuhi anigu waxaan ahay jareer. Ninka cadee hagaagsan gabadha yadana ma haweysan karo. Ninka cadee hagaagsan buu ku yidhi nalamaba hadli karaanba, waa high level, bini aadanka naga sarreeya weeye ee Ilaahay doortay ee halkaas sare jooga weeye ayuu ku yidhi. Annaga nalama soo ag fadhiisan karaan, nalama hadli karaan, levelkaygaba maaha. Kuwa nala hadla waa kuwa homeless, waa ka ku yidhi. Waa nin madow ah. What I'm talking about waa wiil Soomaali baan ka hadlaya. Ma anaa yaaban mise waa ila fahmaysaan meeshaan u socdo? Waa maxay waxay bahdilkan intaa la eg? Hadduu odhan lahaa okay, caddaan baad guursatay, Annagoo rag Soomaaliyo cajiib oo raggii magaranaysa original maankii ahoo dhaadheer oo caalagela cabi jiray oo quruxdaa lahaayo sidaa ahaabaad naga tagteen. Yaad naga doorateen? Even quruxna ma gaadhaan raggaad naga doorateen. If he would have say that, I would be like, "You a man." Raganimadaadi baad believe garaysan tahay. Laakiin taa lama imanin. You know what he said? Gabadh xunoo Soomaalida, fool xuna Afrikaana, nimanka caddaanka sharafta leh maxay ku falayaan? Kaali guursana caladii ku dhashay was. Maxay ahaayeen? Maxaa confidenceka kaa qaaday? Kalsoonida maxaa kaa qaaday? Iyagoo koofiyadee raxxidxidhan baad meelaha ku arkaysa gebigooda markay wiil cadaarkan sidaa isku wada foorinaya. War laabta ka socda oo kurka kor u qaada. Uf, who are you? Like, I can't understand. Kalsoonidii baa dhammaatay. Markaasu wuxuu isleeyahay ninka caddaanka miis kulama soo fadhiisan karay unless he's homeless. He wayba ka baqaan burf si shimbirtii kolba dhinac u cararaan. Iminkan wuxuu ku leeyahay ka gabadha Soomaaliyeedda la hadlaya gabdhahoodii Swedishka ahaa. Gabdhihii Swedishka wuxuu haystaa khatar. Wuxuu ku yiri gabdhahoodii Swedishka ahaa miyuu waaye? Do you think I'm less beautiful than Swedish? Gabadh Soomaaliyeed ahaan maanta aniga markaad eegto, do you think hablaha Swedishka inaan ka fool xumahay? Do you think gabdhaha soo Swedishka inaan wax u waayayo? Gabadh Soomaalida gabadh Swedishka ka fool xun anigay soo tus. Bal noocan adduunyo aabaheed wastay baanu joognaa oo nin Soomaaliya maanta intaa ku dooday. Berigii hore Carab baynu nahaynu dhihi jirnay, Carab baynu fuulnay, maantana caddaan baan ka hooseynaa buu halkaa lasoo fadhiistay nin weynoo waddankiisaad ku nooshahay, laakiin dadnimadaada yaanu yeelan. Sweden baan joogaa, Sweden baan joogaa aad leedahay. Dadnimadaada yaanu yeelan, aragtidaadana yaanu yeelan. Anu ninka nolol baan la wadaagay, laakiin igama sarreeyo. Gabadh caddaana kaa sarreysa, gabadh sankul neeflo caddaana maanta gabadh Soomaaliya ka sarreysana ma aaminsani. Wiil caddaana wiil Soomaaliya ka sarreeyana ma aaminsani. Ilaahay ku caafiyo. Ciyaalkaad korin doontaan u naxaa, laakiin cid ku odhan doonta caddaanka kaa sarreeya, ka leexo, iska qari, caddaan weeye, waa khatar weeye, huu kuwaad ku odhan doonto eed hoos u dhigi doonto kuwaasaa bahdileen. Uf, shaashada garaaca, barnaamijkeena aan ku soconnay. This is disgusting, this is disgusting. Those are waxaa la odhanayaa. Sarrayntanaan anugu la yaabanahay. Like, how come? I wish luuqad inaan kale lagu turjumin ereyada ay ku hadlayaan, because anigu xishood baa nafta iga qaadi lahaa. Bal af Ingiriisi ku dhe exactly what he said. Wuxuu yidhi, "As a white man, why would be he interested in you?" But adigu listen to me, when I said in English what it sounded like. Why white man would be interested in you as an African Somali woman buu yidhi, unless he's a homeless? What is the thing he couldn't find on a Swedish woman that he's going to be looking and finding in a black African Somali woman? Do you guys even hear that? Always way yasaan gabar Soomaaliya. Always. So gabadha cad baa iga ka sarreysa gabadh Soomaaliyeed. Intaad meel shira dhex gasho, gabdhaha caddaanka u tago, waxaad ku tiraahdaa, "Wiilashiinu gabdhaha Soomaalida maxay guursadaan ee Afrikaanta ah, khasta ah, iyagoo gabdhihiina indhaha buluuga ah la heli kara?" Ha kula yaabaane. Uf, wax dhintay. Araala waa ku salaamay saaxib. So disgusting, so disgusting. Halaa kuyaal Khadra maanta.